Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib u dhac uu ku yimid iyo madaxda maamul goboleedyada oo aanan soo xaadirinin. Maamulka Puntland oo soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo howlgalla ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Allah u naxariista, waxaa xalay magaalada Nairobi ku geeriyooday Senator Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Kenya oo laga soo doorto Gaarisa. Hay-adda Sahan Research oo laga ceyriyay dalkii agaasimaheeda oo ka hadlay doorashada Soomaaliya iyo dib u dhaca ku yimid. Akhbaaraadka subaxnimadan aad ku maqli doontaan akhbaaraad wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxda waddanka Koonfur Afrika oo qaaday tallaabo dheeraad ah kadib hoosu dhac ku yimid caabuqa COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Februari ee sanada 2021-ka. Shirkii lagu waday inuu maanta uu u furmo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uu dib u dhac uu ku yimid. Dhowaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shir looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, kaasi uu sheegay in lagu qabanayo magaalada Garowe. Ha yeeshee shirkaasi uu dib u dhac uu ku yimid. Maanta uu ku beegan 15-ka bisha Februari ayuuna qorsho uu ahaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Garowe, balse uu baaqday sababo la xiriira in Puntland ay sheegtay in aanan lagala talagelinin amaba sidoo kale lagala tashanin inay doonayso in Muqdisho lagu qabto. Waxaana uu markaasi ku raacay maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda musharaxiinta. Si hayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in wareegto uu ku magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaasi oo ka kala socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo maalinta beritaa shir ku yeelanaya magaalada Baydhabo. Guddiga farsamo oo u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan, kaasi oo markaasi lagu dhamaystirayo wadahadallada arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Xubnaha guddiga ayaana shirkooda waxay markaasi uga hadlayaan sida u dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajendayaasha looga hadlayana goobta rasmiga iyo sidoo kale halka lagu qabanayo ayaana lagu falaqeyn doonaa. Maalmo ka hor qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inaysan aaminsanayn in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta uu ku yimaado shirka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Puntland oo markaasi soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo howlgalle ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshe.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo gaara waxay ka sameeyeen tuulada Marjoorto iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ee hoostaga sida Booje iyo sidoo kale Habar Hoogaane, waxaana la sheegay in ay hoos tagaan ama ay hoos ka qayb qaateen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in xubnaha la qabtay in ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana xubnaha.
Xubnahaasi ay ahaayeen kuwa aasa minooyinka la geliya wadooyin ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xubnaha la qabtay minooyinkana ku aasay wadada isku xirta balliga ama balliga Qadar Karin iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr jeer lagu qarxiyay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada BSF ta maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen maado ay Al-Shabaab ku isticmaalayaan waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ka hortageen weeraro ay doonayeen in ay ka fuliyaan ama ay fuliyaan. Ciidamada Puntland ayaa horay dhowr jeer waxa ay weeraro kala duwani ay kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale mararka qaar ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo ka mid ah kuwa weerarada ka geysta deegaanada maamulka Puntland.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Shariif Shuuri Xaanshe oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Nairobi ku geeriyooday Senator Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Kenya oo deegaan doorashadiisu ay tahay Gaarisa. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani soo jeedinaya.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa xalay ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Xaaji oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya. Maxamed Yuusuf Xaaji oo senatarka ismaamulka Gaarisa kana tirsanaa aqalka sare ee dalka Kenya ayaa waxaa markaasi geeridiisa u xaqiijiyey warbaahinta xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo isna markaasi laga soo doorto magaalada Gaarisa. Muddo 4 ilaa iyo 5 bilood ah ayuu markaasi xanuunsanaa. Marka horena waxaa markaasi sinta amaba laga helay dalka loo qaaday dalka Turkiga aan dhahnay si markaasi xaaladiisa caafimaad wax loogu dabiibo. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa muddooyinkii dambe hogaaminayay guddi loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan wax ka beddelka la doonaya in lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya. Marxuumkan ayaa horey usoo noqday wasiirka difaaca dalka Kenya xilligii madaxweynihii markaasi ee dalka Kenya, waxaana uu sidoo kale soo noqday brasab gobol iyo xildhibaankii deegaanka ismaamulka Gaarisa. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ah aabbaha dhalay agaasimaha guud ee dacwad oogaha dalka Kenya, markaasi ninka lagu magacaabo Nuurduun Xaaji, waxaana uu markaasi marxuumkan aad lagu yaqaanay magaca Yuusuf Xaaji oo u dhashay amaba uu dhashay sanadkii 1940-kii, waxaana uu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida degta ee Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Waxa uu dhalay ilaa sagaal caruur ah, waxaana markaasi caruurtiisa ka mid ayaa lagu yidhi Nuurdiin Xaaji oo iminka dacwad ogaha guud ee dalka Kenya ah, kaasi oo lagu markaasi garanyahay in dacwad kusoo ogay siyaasiyiin caan ah oo qaarkood ay ahaayeen amaba markaasi ay hayaan xil sare oo lagu eedeeyey musuq maasuqa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyne suuda magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Bal marka noqdofkii dibadda, madaxa amaba sidoo kale madaxda waddanka Koonfur Afrika oo qaaday tallaabo dheeraada kadib hoosu dhac ku yimid cudurka COVID-19. Koonfur Afrika ayaa waxay sheegtay in Isniintii uu amaba sidoo kale Isniinta uu dib u furmi doono 20 koobood oo ku yaala xadkay la leedahay dalka dariska la. Bishii horena waa la xiray si markaasi looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Go-aanka waxaa lagu gaaray shirka golaha wasiirada ee Sabtidii. Koonfur Afrika waxaa si xun markaasi ugu dhuftay caabuqa laba kacleynta safmarka ee coronavirus oo loo aaneynayo markaasi kiisas cusub oo la xiriira caabuqaasi. Tirada dadka markaasi cudurka uu ku dhacay dalka ayaana la xaqiijin haatan ay markaasi ay ku dhowdahay 1.5 milyan dheeraad ah, waxaana markaasi u geeriyooday 47,000, sida markaasi lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adaha caafimaadka ee waddanka Koonfur Afrika. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkani sheegay isagoo maqli qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga bari karaan page-kan internetka ku leenahay ee radiohiranweyn.net ama .com.
Intaynu warkan kiisi xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida yamaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.